Waxaa maalintii saddexaad socda ololaha xisbiga Kulmiye, waxa uuna ololo ballaaran ka sameeyey xisbiga Kulmiye qaybo ka mid ah gobolada Somaliland. Wariyaasheena ku sugan goboladaasi qaybo ka mid ah ayaa warbixinadan inoo soo kala diray.
Maanta waxay ku beegnayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Isku soo baxan ay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay ku muujinayeen taageerada mug iyo miisaan kale ee u hayaan xisbiga waxqabadkiisa la mahadiyey waa Kulmiye ayaa waxay saaka iskugu yimaadeen garoonka 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo kumanyaal dadweyne oo lulaya calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye iyo boodhar ay ku xardhan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko, garabada haweenka ee xisbiga Kulmiye, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanay dhammaantood dhaliilo culus u jeediyeen murashaxa xisbiga Waddani, iyagoo fariin hoga tusaaleyna u diray xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadere, wasiirka cadaaladda, Maxamed Muuse Diriye, wasiir dowlaha wasaaradda amniga, oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxay ka jawaabeen hadallo bulshadu ay si qaldan u fasiratay oo ay warbaahintu qoreen, iyaga oo sidoo kalena la dardaarmay taageerayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye.
Anoo laami maraayey haddaan laagta ku baydho waa lugooyaylay. Xisbigaygan lamaanee laxaadkiisa adkaadeen cidiloodin karayn ee laba goor tartamaaya ee laambadoodu baxayso, anoo leefo arkaaya mid leexaysanaya oon lugo weynba lahayn, maxaa i lalinaya?
Ninka Xamar looga dabaaldega codkeenna miyaynu siinaa? Miyaynu haleelaynaa? Mujaahidka kiyo 30 jira waddankan u baxay ee dowladda Siyaad Barre soo ma siino.
Dagaalkeenu waa farta, farta aynugu codayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa innaga inoo hiila. Soo caynkaa ma aha? Caynkaa weeyaan. Waxaan leeyahay madaxda ka hadlaysa xisbiyada kale ee qodqodaysa muxuu ahaa nabarro hore oo tegey waadhadar xabaalo qoday.
Waxaynu arkaynay eenu shalay miidiyaha ka daawanaynay iyadoo Burco lagaga qaadayo dad basas oo Caynaba la geynayo markii looga waayo xisbiga Waddani taageere. Waxaannu leenahay annagu meel walba taageerayaasheedaa jooga, balaakiisaynu wada joognaaye maalin qura shanta degmo ku kala qabta.
Waxay markaa soo qaateen oo difaac ka dhigteen maalintii ugu horraysay ee xisbigu ka ololeynaya Burco ayaan ka hadlay, anigoo Xuseen Cabdi Ducaale ah, wasiirka macdanta iyo tamarta. Hadalkaygii markaan soo afjaray waxaan ku hilmaamay Soomaaliya ha noolaataan iyo halkaan noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaasay difaac ka dhigteen, intaasay miciin ka dhigteen, taasay meel walba ka tuureen. Markaasay 100 jeer ku celceliyeen wasiir Somalilanda ayaa taageeraya Soomaaliya. Waa nasiib darro madaxda waaweyn ee Waddani inay miciin ka dhigato nin hilmaamay kelmaduu yidhi.
Meelaha loogu talagalay uma baahnin inama iyo hablo wada socda oo intay baabuur fuulaan daaqadaha ka soo eega. Uma baahnin inaynu aragnana, ma jeclin. Waxaan idinku ballan qaadayaa xisbi kastoy noqoto ciddaannu tallaabooyinkaa ku aragno inay xidhnaan doonaan inta ka hadhsan doorashada.
Ku dambaysay ee murashaxa xisbiga Waddani uu ka sheegay Camuud, ardaydii wuxuu ku yidhi: "War waxaan idin sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonaya idinka dhigo askar. Askarti goorma ceeb noqotay? Miyaanay qarka difaacin?"
Inaynu nabadgelyada ilaalino. Iyagaa isshiida, intay iyagu isshiidaan bay yidhahdaan Kulmiyaana soo shiidaya. Kulmiya waxba ma shiido. Nabadgelyadana aynu ilaalinno. Maalinta iyagu leeyihiin yaynaan taataabanin.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, oo isaguna hadallo dhaxalgal ah halkaasi ka jeediyey, ayaa tilmaamay.
Xisbiga Kulmiye, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan maanta madaxweynenimada waa raggii quruxdan maanta aynu joogno raggii inoo horseeday weeye. Maantana adduun ka dooni maayaan, waxay ka doonayaan inay horumar gaadhsiiyaan nabadgelyadaa maanta aynu ku joogno.
Sidoo kale, iyadoo maanta ay tahay kalkii saddexaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu u lahaa isu soo baxyada ololaha doorashooyinka, waxaa isu soo baxyo ballaadhan lagu qabtay degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, 26-ka Juun, Gacan Libaax. Mas-uuliyiin isugu jira saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlayaal, garabada haweenka oo goobahaasi kula hadlayay kumayaal taageerayaala oo ayaa dhaliilo u jeediyey xisbiga macaaridka ee Waddani.
Ka qabannay ayaannu leenahay, halka uu taagan yahay ayaannu ka sii kordhinaynaa. Bacadka oo kulul waxa aannu leenahay Kulmiye guul, guul baannu leenahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge sida quruxda badan leh ay isku soo maamushay. Ta kale mid baan rabaa inaan idin ogeysiiyo dhammaantiinba. Xisbiga Kulmiye raggii soo saaray ee soo saaray iminkana xumaantiisa sheegaya ama dhaliiftiisa sheegaya, xisbiga Waddani bay maantana ku jiraan. Maxay uga soo hor jeedaan hadduu xisbiga Kulmiye xuyey? Maxay u soo saarayeen maalintii hore? Waxay ka ogaayeen wanaag. Mujaahidkii horena way ka cabanayeen, kanna way ka cabanayaan. Muuse Biixi iyo Siiraayo way siman yihiin, dalka way u siman yihiin. Wuxuu Siiraayo qabtobuu Muusena qabanayaa. Waxbayna yeeli maayo, waxbayaan naloogu sheekay wax kale. Xisbiga Waddani iyo macaaridkii.
Maxamuud Mooge aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ay ugu soo baxeen xisbigeenna. Innagu Kulmiyaynu nahay, Muuseanaynu nahay, codkana Muusaynu siinaynaa. Muuse ha guulaysto, ha guulaysto! Somaliland ha noolaato. Innagu dooni mayno qofkiish madhan sita saacaddan. Dadka de waxaynu rabnaa aan waddankeenna sidaan ogay waddooyinka laamada, wasaaradaha, meel walba inoo dhisay. Halkaasaa laga anba qaaday ayaynu raacaynaa. Ha noolaato Somaliland.
Haweenweynuhu iyo dhallinyaradu iyagaa codeeya, maxaan ku dhahday, iyagaa dhibtuna ku dhacdaa, maxaan ku dhahday, foodkana isu haya. Waxaan ku dardaarayaa dumarka iyo dhallinyarada inay Mujaahid Muuse Biixi codkooda sii.
Aniga hal kelmad baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: heeryada rag baa kaaga qubi hub iyo baaruuda, ha yeeshee habeen guul wadaan heli ayaa dhowi. Muuse Biixi Cabdi maalintay qadhaadhayd, maalintay darnayd, waa ninkii dabka kugu dhacay. Haddii aanan maalintaa uu qaasin lahaa, habeen guul wadaad heli ayaan dhowi. Haddii aanu maalintaa raggii kacay ahayn, maanta nabaddaasi may dhalateen. Soo maaha? Nasiib baynu u hellay in iyagoo nool ay maanta madaxtinimo u tartamayaan. Haddaba wuxuu yidhi: meeshaan hannaan gobonnimiyo hadyad ka eegaayey, hab miyaad la tiraxaydh sidaad haan ku dhayanayso? Kuwa dhaliilaya waxaan leeyahay, hab miyaad la tiraxaydh sidaad haan ku dhayanayso? Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado!
Allahu akbar, Allahu akbar! Muuse ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Inta Somaliland necab ha dhacdo, inta Somaliland necab ha dhacdo. Walaalayaal, isbeddelka ay sheegayaan, isbeddelka ay ka hadlayaan reer Waddani waa ka daawatee tifiyada. Haddaannu heli weyno, dagaal maa dhacaya. Haddaannu heli weyno, Somaliland waanu ka tashanaynaa. Waxay ku hadlayaan cataabka ka baxaya waana tifiyada dhegaysta, YouTubeyada gala.
Baad mahadsantihiin maanta iyo maalintii horeba sida quruxda badan ay xaafaddan Gacanlibaax isku soo agaasintay. Xaafadda Gacanlibaax waa xaafad taariikhi ah, waa xaafad ka kooban sawirka Somaliland oo dhan. Ma aha sida xaafadaha kale xaafad reer degan yihiin. Xaafaddani waxay xaafadaha ku dhaaftay waa xaafad isku duuban.
Isaga waxaynu isugu nimid waxay ahaydun inaynu tusno xuduuddeenna haddaynu Gacan Libaax nahay, sidaynu u taageersannahay xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu horraysiinayaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado.
Yidhaa Muuse waa nin maalintaynu jilicsanayn, maalintii layna haystay iyo maanta aynu xornahay labadaba inala joogay.
Degmo walba codkeennu ka muuqdo sidan oo kale. Maanta waxaynu doonaynaa oaynu halkan u taagannahay inaynu gudno abaalaynagu lee murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo tacab badan iyo halgan badan iyo hiil badanba qarankan u galay. Sow diyaaru ma nihin?
Miyaynu la simi karnaa nin socotaa? Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Codka iyo fartana xisbiga Kulmiye aynu isku ogaanno.
Qodob waxa weeye, waxaynu ku jirnaa doorasho. Horta waa mahadsantii reer Gacan Libaaxow saa u soo baxdeen, cududiinna waa muujiseen. Waxa weeye xisbi aan awood hayn oo aan qaybsami karin oo aan shanta xaafadood ee magaalada u qaybsami karin ayaa meelahaa kale Kulmiya beerta xorriyadda wuu buuxin waayey. Iyaga waxaynu leennahay, war bal shanta xaafadood marka u qaybsataan, markaasaannu itaalkiinna eegi doonnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee cududooda ay u muujiyeen ee bannaanbaxa xoogga leh u sameeyeen. Walaalayaal, marka koowaad aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Qof waliba kaarkiisa ha hubiyo halku yaallo si aynu guusha u xaqiijinno.
Waa nin aynaan ku goobayn, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland daacad ka yahay. Waxa weeye Muuse waa nin kalsooni lagu qabo dadka iyo shicibka iyo ummadda waa ku lahay tahay. Kelmad keliya ayaan odhanayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shalay u la hadlay, shalay wuxuu caayay cay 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 mamuqaawan ayuu caayay Muuse Bixi. Waxaan u sheegayaa inuu joogay 12 sannadood baarlamaanka, 12-kaa sannadood 12 sharci weli mu gudbin. Sharci alla sharcuu gudbay mu gudbin. Wuxuu sameeyey xeerka caasimadda maalin walba ajenda 14-ku kaga jira ama 15-ka. Markuu maanta la soo taago, maalinta dambe wuxuu geeyay 14-ka.
Qurux iyo gobonnimo idinka muuqda. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan xafladda quruxda badan leh waxaanu idinku baraarujinaynaa gobonnimada iyo quruxduna waxay idinka muuqanayaan maanta Muuse Bixi aynu soo saarno. Sow soo saari maysaan?
Maalinta codka la bixinayo 13-ka waxay noo ballana. Nin walbaba warqadaada ka fiirso inaanay kaa qaldamin. Halka lagu dhigayo isku tallaabta ee u bannaan sida saxaa ugu qor, ha gaadhsiinin meelaha kale. Intaasina way iga dardaaran.
Ka qayb qaadanaya waxaanu aanu mabda'aygu yahay oo wallaahaya inaanan 5 bilood gurigaygii arag. Mabda xafiis baan furay, ma aha dan, ma aha mabda. Waxa weeyaan inaynu dadka kasbanno oo soo dhawaysanno innagoo Muuse Bixi. Waxa weeyaan aniga waxay la tahay dhaartiiba u harsan. Ninka waxaan ku leeyahay waxba ma haya, nin caytamay waxba allaaliya wuxuu isla hayaa ma jirto. Marka waxa weeyaan anigu waxaan mabda'aygu yahay inaynu Muuse Biixi soo saarno, kursigana ku fadhiisino.
Waxaan aad u salaamayaa xaafadda 26-ka Juun. Horta karaamadiinnii iyo quruxdiinnii iyo sharaftiinnii waa muujiseen. Anugu qolada calanka casidataan ahaa 4 sanaba qofkii ugu dambeeyey idin yimidee xisbiga Waddani ka soo go'ayna waanahay. Waxaan idin leeyahay, waar nimanka muxuu Muuse kaga yidhi talow gobolka Togdheer? Xalay 11 nin ayaa ilaah baan ku dhaartay caytamayey oo waxay ku hadlayeen aan ka yaabay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad ku hadashay aduu maad odhannine, Ismaaciil yaraa ku yidhi ku dhe Muuse. Waxaan se kaa dardaarayaa Cabdiraxmaanow, waxyaalo badan baynu isku ogayn, laba qofoo soo wada shaqeeyey baynu ahayn. Nimankaa maryaaloolka ah ee jooga xisbigaagu yay diinta kaa saarin baan ku leeyahay. Oo waxaa dhe, waxaa dhe, waxaa dhe, oo nin iska dhig, nin iska dhig, habeen iyo maalin yuu Ismaaciil ku odhanine. Ismaaciil hadduu cid waxu yahay afkiisu haysan lahaa. Nin caaytamay waa nin xun.
Waxaan xalay dhegaysanayey tiifiyada qaranka oo laga caytamayo oo lagu hadlayo la leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wax la cuni karnaa. Waar ummadduba waxay u diyaartay in wax la cuno oo waxla in wax la cuno, in ummadda wax loo qabto soo maaha? Marnaba miyayna oggolaan in wax la cuno? Cuntadu way naga xaaraan, caydu way naga xaaraan. Horumar baynu diyaar u nahay. Yayna gaadhsiinaya horumarka? Muuse wa Muuse, Muuse.
Oo aan idinku balan idin soo bandhigayaa barnaamijkeenna socda ee aynu ugu talagalnay inaynu ku taageerno Muuse Biixi Cabdi Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa musharaxiinta maanta tartamaysa, marka aynu qiimayno ee aynu eegno ee aynu waxa aynu ognahay in nin hanan kara dalka Muuse Biixi maani.
Ha guulaysto Muuse Biixi, ha guulaysto, idinna guulaysta. Muuse Biixi waa mujaahid. War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay cay noqotay mujaahidnimadii? War goormay noqotay ninkii dalka dhiigga u shubay in lagu caayo waa mujaahid buu sheeganaya? Aniga waxbaa ii dheer, waxaanaa qoladii Madheere laga jabiyey, qoladii Madheere laga jabiyey baan ka mid ahay. 29-kii May baa halkana laga guray, waxaana la geeyey Madheera. Halkaa 7 cisho markaan 5 cisho ku jirnaana laga jabiyey, dil toogashaannu hay. Waxa la yaala waxaanu samaynayna ma jiro. War raggii waxaa noo galay ee dalkan xoreeyey ee loo maanta lagu tartamayo gobonnimadii ay keeneen, maxay bay leeyihiin? Waa maxay buu leeyahay kaasi? Muuse ha noolaado.
Xisbigeenna Kulmiye tartankiisa wuxuu ku soo bandhigay oo aynu markhaati ka nahay barnaamij cad oo tilmaamaya waxa uu qaban doono, waxa lagula xisaabtamayo, halkay wax ka xun yihiin, halkay wax ka taagan yihiin. Ay xukuumaddaba afgembiyaan, kadibna isugu tegey xisbiga muxuu ahaaye Waddani oo la baxay isbahaysi iyo isbeddel doon. Ilaah baan idinku dhaariyey, nimankii wixii qalad ka dhacay dalka Somaliland kow ka ahaa ee ku sultanaa ee maantana sheeganaya isbeddel doon, isbeddelkay samaynayaan waa maxay?
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylicina ha guulaystaan. Reer Xawaadle iyo reer 26-ka Juunna ha guulaystaan. Reer Hargeysa iyo reer Madowjeexna ha guulaystaan. Intaa waxaa ii dheer, in badan baa cadceedda taagnaydeen, meelo badan baa soo maray. Xaaladdu waa budh iyo budh, budh iyo budh weeye.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Iyadoo ay tahay maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga muxaafadka Kulmiye isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye, boodhar lagu xardhay halkudhigyo taageero loogu muujinayo musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo gaadiid lagu rakibay sameecado ay ka baxayeen heesaha astaanta oo xisbiga Kulmiye. Waxaanay ugu dambayntii iskugu soo biishubteen khayriyadda magaalada Burco, halkaas ay kula hadleen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, guddida kaambeynka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, guddoomiyaha guddida kaambeynka gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, duqa magaalada Burco, siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil iyo Cabdo Axmed Aayar oo ka tirsan guddida kaambeynka gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadweynaha reer Burco ee xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad u soo baxdeen inaad cududuuna u muujiseen. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye musharaxyada ka saraxan ee mudane Muuse Biixi iyo mudane Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Burco.
Haddaynu nahay reer Togdheer, doorashooyinkii hore ee dalka soo maray dhammaantood gobolka Togdheer haddaynu nahay reer Kulmiye innagaa hoggaaminaynay. Maantana tii iyo mid ka sii ballaadhan ayaynu rajaynaynaa. Ballanteennu waxa weeye nabadgelyadu aynu ilaalinno, inaynu is-ixtiraamno, aan la isriixriixin, ciidanka nabadgelyadoo lala shaqeeyo iyo cududdeenna oo si silmiya aynu ku muujinno.
Kulmiye isu soo baxo, waxaad is odhanaysaa, war ma yoomalqiyaamihiiba? War bal eega waxaanoo ummada, waxaanoo ummada, waxaanoo ummadii ma Kulmiyaa? Waxaanu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, war Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. War laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiyana.
Burco midobaanu ku kornay, halkaasay nala soo gaadhay. Ninka maanta le waxbaa midoobay, goorta uu yimi ee Burco kala qaybsan isagaa sheegaya. Waxaan kale ku darayaa, war xisbiyada waxbaa lagu doortaa, wixii lagu doonana qof walaba waynanu u fiirsannaa oo aynu qolada inaga hadhay ee midharhka ah ee Waddani ku hadhay u sheegnaa, waa ninkii waddankan soo nidaamiyey ee soo hormariyey ayuunbaana guul gaadhsiin karaya. Aad baannu idiin salaamaynaa, aadna waan idinku mahad celinaynaa sidaa isu garab taagteen. Waxaannu aad iyo aad idinku boorinaynaa inaan nidaamka iyo kala dambaynta iyo dadnimada aynu ku caanbaxnay aynu halkaa ka wadno.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, u horseeday horumar, u horseeday nabad. Xisbiyada kale, xisbiga Waddani wuxuu idiin sheegan karaa maanta, waxbuu sheeganayaa Kulmiye, wuxuu idiin sheeganayaa wixii uu qabtay, wuxuu dalka ka dhisay, nabadduu ka hirgeliyey dalka, dhammaystirkii dalka, guushii u dambaysay ee heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ay ku heshiiyeen maalintii dhowayto Caynaba. Ma guul ka weyn baa jirta? Waa dhammaystirkii Somaliland, dhammaystirkii Somaliland
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaynu nahay Burco iyo gobolka Togdheer, Maxamed Axmed Siilaanyo xusbiga markii uu ku wareejiyey Kulmiye, xusbiga markuu ku wareejiyey Mujaahid Maxamed Biixi, kumuu wareejin oo keliya dokumentkii iyo waraaqihii xusbiga, wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii iyo codkii uu lahaa oo ay Burco iyo gobolka Togdheer kow ka tahay.
Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow. Hadalkiinnii waa laga naxay, hadalkiinnii waa laga wada naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha. Ma qoqob iyo xumaan baa? Soo dadka isu soo jiida maaha.
Halow Burco, halow Burco, halow Burco! May maqlaysaa walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto. Rag baa ka hadlaya xabaalo iyo rag la aasay. War ma raggaasaynu u dhiibi karnaa xisbi madaxtooyada? Ma ragga xabaalaha ka hadlayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka ququbayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka qabaa'ilka u kala qaadayaynu u dhiibi karnaa? Ma waxaynu u dhiibi karnaa dadka aan Xamar weligood kelmadda ka odhan? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa Soomaaliya laga soo hambalyaynayo? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa aan ummaddu ogayn inay wada noolaato?
Waxa iminka inagu waxay inagu meeraysanayaan oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Sababta ay u doonayaan ee inoo docadocaynayaan ee marba u leeyihiin xusbi hebel iyo Waddani baannu taageersannahay, waxa ay og yihiin haddaynu maanta marxaladdan ka gudubno, Somaliland muddadu inkastaba ha qaadatee qaran madax bannaan oon innaka iyo Soomaaliya waxba laysugu darin baynu noqonaynaa. Halkay maanta mushkiladdu ay taagan tahay? Mushkiladdu waxay taagan tahay, horta marka ugu horraysa, reer Kulmiyow, xusbiyada qaranka waa walaalaheen. Waxaan idin faraynaa haddii laydin maaganayo inaydaan hadlin, laakiin maxaannu ku kala duwannahay xusbiga Waddani? Waxaannu ku kala duwannahay, annaka xusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho. Xusbiga Kulmiye iyo dadkiisu kuma jiraan qof doonayo xorriyadda Somaliland inay wiiqato.
Midnimadii Soomaaliyana dib u soo noqoto.
Muuse Axmed Jaamac, RTN, Burco.
Kalabaydh maanta waxay si gaara u dirtay fariinteeda gaarka oo ah inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin murashaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Maalinkii saddexaad tartanka ololaha axsaabta Somaliland, Kulmiye waxa uu muujinayaa awooddiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Sool. Kalabaydh waxay qiyaastii ka xigtaa Laascanood dhanka koonfureed 35 kilomitir. Maanta jawigeedu waxa uu ahaa mid wada kulmiyeysan. Dareenka reer Kalabaydh waxuu odhanayay maanta codkayaga iyo cududayadu waxay la jirtaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mas-uuliyiin sarsare ayaa kala qayb galay munaasabadda maanta, kuna bogaadiyey bulshada inay codka siiyaan murashaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Garabka haweenka ee degmada Kalabaydh ee Kulmiye, waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, ciyaartooyga kulli iyo ururada dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu si mugiyo miisaan lagu soo dhawaynaynaa xusbiga Kulmiye. Ha noolaado Kulmiye, ha guulaysto, ha noolaado, taageerayaashiisa ha guulaysteen. Waxaan soo dhawaynaynaa dhammaan wax allaaliya wixii Kulmiye ah, ha noolaadeen.
Kulmiye ha noolaado. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Mahad waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo buuxdhaafiyey madashan aynu joogno ee Ilaahay barwaaqeeyey. Degmada Kalabaydh, degmada Baaraan baa la yidhaahdaa xarunteeda Kalabaydh. Dhammaan sida aad ka aragtaan, horena looga arkay kaambeynadii hore ee kuwan ka horreeyey iyo labadii casho hore, waa kaambeynkii saddexaad. Sida ka muuqata, dadka reer Kalabaydh ma qaybsanaa. Dadka reer Kalabaydh waxay taageeradooda iyo cuudooda diyaar ula yihiin xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayay diyaar ula yihiin. War soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin?
Waan garan karnaa waqtigaa idin waxa xilligaa idin soo saaray waxa ay yihiin. Waxaad u baahan tihiin cadaalad, waxaad u baahan tihiin horumar, waxaad u baahan tihiin waxbarasho, waxaad u baahan tihiin caafimaad, waxaad u baahan tihiin meel hore oo shaqaynaysay oo qabyo tiraysaa, qabyadii oo aan wixii hore shaqaynaya wax ka dhiman. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynana. Waanu garan karnaa maanta waa maalintii saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye ee talada haya maalintiisa kaambeynka ee aynu ku taageerayno musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya.
Dhalinyarada isboortiga afkooda ku hadlaya, waxaanu cudud iyo wax walba la garab taagannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaanu nahay dhalinyarada isboortiga Kalabaydh, wax badan baa Kalabaydh waxa weeye waa Waddani. Anugu halkan waxaan ka caddaynayaa inuusan Waddani wax qabadna uusan u qaban. Waxa weeye wax uu soo qabtayna aysan jirin. Waxa weeye dee Kulmiye wax uu qabtay waa artay, Ilaahayna qarin maayo, taariikhdana qarin mayso.
Xamsaraadeeye, RTN.